Mid ka mid a beelaha degan magaalada Muqdisho ayaa si weyn u taageeray go-aankii dhowaan baarlamaanka Soomaaliya uu ku ogolaaday magaalada Muqdisho inay matalaad ku yeelato aqalka sare doorashooyinka soo socda ee dhowaan dalka ka dhici doona. Suleymaan Xaaji Axmed Raage ayaa faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Xaqiiqda markii la rabo, magaalada Muqdisho waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed. Hooyaduna ilmaha way dhasho waa kala weyn yihiin. Magaaladan Muqdisho curadkiyaa jiro, wiilka curadka ahay, gabartii ku xigtay, gabartii kusii xigtay, gabartii kusii xigtay.
Mid ka mid a tilmaamaha iyo soo jeedinada dhaqanka Muqdisho ee hanaanka qaybsiga matalaadda gobolka Banaadir waxaa iminka farta lagu godayaa nidaamka lagu wajahayo qaybsiga matalaadda gobolka Banaadir uu ka helay aqalka sare. Mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolka Banaadir ayaa maanta kulan Muqdisho ay ku yeesheen waxay ku taageereen matalaadda gobolka Banaadir ee aqalka sare. Sidoo kale kulankan ayaa madaxda dowladda loogu soo jeediyey dhammaystirka maqaamka Muqdisho. Odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, dhalinyarada iyo haweenka beesha halkan ku shirtay ayaa si buuxda u taageeray matalaadda gobolka Banaadir. Xubnihii halkan ka hadlay ayaa soo jeediyey in nidaam saxa loo maro hanaanka lagu qaybinayo matalaadda gobolka Banaadir. Nabadoonno ay ka mid ahaayeen Maxamed Xasan Xaad iyo Nabadoon Cali Shiine iyo xubno kale ayaa madasha kulanka ka hadlay, waxaana ay soo dhoweeyeen go-aankii golaha shacabka ee 27-kii bishii Juun ka soo baxay, kaa oo matalaadda gobolka Banaadir lagu ansixiyey.
Sida aad og tihiin, xafladdu waa taageero la taageerayo matalaadda gobolka Banaadir xubnaha aqalka sare ay ku yeelatay oo 13-ka xubnooda. Beeshu waa soo dhoweynee xubnahaas, waxaan leenahay hambalyo.
Taariikhda ayaa idin xusi doonta, baarlamaanka 10aad taariikhda ayaa xusi doonta. Intii ka horeysa oo dhan ma ayan isku dayinin inay oggolaadaan matalaadda gobolka Banaadir oo ah hooyadii ummadda Soomaaliyeed. Xaqiiqda markii la rabo, magaalada Muqdisho waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed. Hooyaduna ilmaha way dhasho waa kala weyn yihiin. Magaaladan Muqdisho curadkiyaa jiro, wiilka curadka ahay, gabartii ku xigtay, gabartii kusii xigtay, gabartii kusii xigtay.
Waxaan rajaynaynaa oo aan ka baryaynaa dowladdeena sharafta leh iyo golaha baarlamaanka, guddoomiyeyaasha aqalka sare iyo aqalka hoose, ku-xigeenadiisa, xildhibaanada, in ay noo soo dhammaystiraan wixii aan ka sugaynay muddada dheer loo soo halgamay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa inta u soo halgantay oo waqti badan iyo juhdi badan gelisay in maanta wixii aan haysano gobolka Banaadir haddaan nahay in la helaa.
Sidoo kale waxaa kulankaas ka qayb galay xubno ka mid ah aqoon-yahanada iyo haweenka beesha ee ku nool dalka dibaddiisa. Khadka internetka hab online ah ay kulankaasi uga soo qayb galeen, waxaana ay ka hadleen muhiimadda in iminka ay taageeraan matalaadda gobolka Banaadir iyo hanaanka loo qaybinayo xubnaha aqalka sare.
Waxaan si gaar ah ugu mahad celinaynaa xildhibaanada beesha Murursade ay ugu horeeyo Xildhibaan Muustaf Dhuxulow, Xildhibaan Maryan Cariif Qaasin, Xildhibaanad Naciimo, Xildhibaan Xuseen, Xildhibaan Xasan Macalin, Xildhibaan Gaafow, Xildhibaan Cabdiweli Qanyare iyo Senatar Dhegdheer. Waktigii ay geliyeen waa uga mahad celinaynaa annagoo ku hadlayna magaca beesha Murursade. Waxay noo tahay farxad.
Haddaan nahay qurba joogta ama dadka dibadaha ku nool, waan soo dhawaynaynaa, waana ku faraxsannahay, waxaana u rajaynaynaa guul. Waxaan sidoo kale aan salaamayaa nabadoonada, haweenka, dhalinyarada, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay dadaalka aad u gasheen waad ku mahadsantihiin, waa dadaasheen. 13-ka aad keenteenna bulshada gobolka Banaadir idinkuma hilmaami doonto.
Waana idin hambalyaynayaa ugu horeyn Mustafa Dhuxulow, aadan ugu hambalyaynaya walaalkay si gaara. Dhammaantiina waa idin hambalyaynaya inta ka soo shaqaysay inaan horumar gaarno oon mid noqono. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Weligeenba midaan ahayn 3 9 waa lagu yaqaanaa midnimada. Ilaahay raxmaanka ha inoo adkeeyo, Allahna noo siyaadiyo. Waxaan u rajaynaa midnimo insha Allah.
Anoo ku hadlaya magaca qurbajoogta ee beesha Murursade kana soo hadlaya dalka Ingiriiska, waxaa hambalyo iyo bogaadin usoo dirayaa shacabka gobolka Banaadir ee helay 13-ka xibnood ee aqalka sare. Hambalyo ayaan leeyahay.
Gunaanadkii kulankan lagu taageerayay matalaadda gobolka Banaadir waxaa laga soo saaray warmurtiyeed, waxaana madasha ka akhriyey Xuseen Cali Talabadan. Warmurtiyeedkaas ayaana lagu qeexay Qodobada iminka beeshu isla garatay ee shirkooda maanta kaga hadleen.
Kow, waxaan halkan ugu mahadcelinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay in gobolka Banaadir ay helaan xuquuq matalaad kuraas aqalka sare. Labo, waxaan u mahadcelinaynaa guddoonka iyo Golaha Shacabka Soomaaliyeed go-aankii geesinimada lahaa ay ku meelmariyeen in gobolka Banaadir aqalka sare laga siiyo 13 kursi. Saddex, waxaan mahadcelin gaar ah u jeedinaynaa mudanayaasha iyo xildhibaanada sharafta badan ee ku matala Golaha Shacabka Soomaaliyeed beesha Mursade oo kale ah Xildhibaan Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, Xildhibaanad Maryan Cariif Qaasim, Xildhibaan Cabdulaahi Gaafo Maxamuud, Xildhibaan Xasan Macalin Maxamuud, Xildhibaan Cabdiweli Khanyare Afrax, Xildhibaan Xuseen Iidow, Xildhibaanad Naciime Maxamed Gacal iyo senatarka beesha Mursade ku matala aqalka sare, Senatar Cabdi Axmed Cabdi Dhuxulow Dhagdheer. Gabagabadii.
Saleebaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.